Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta u fadhiisatay dhegeysiga dacwad loo haysto saraakiil ka tirsan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda dowladda Soomaaliya. Saraakiishan oo xafiiska xeeladaha guud ee qaranka uu ku soo eedeeyey inay ku kaceen falal la xiriira musuq maasuq, ku takriifal awoodeed iyo sidoo kale lunsasho hanti dadweyne. Waxaana doorka maanta maxkamadda ay ku bilowday inay ka jawaabto is-hortaagga fadhigii hore uu ka keenay xafiiska xeeladaha guud ee qaranka Abukaate Sakariya Ismaaciil oo ka mid ahaa qareennada difaaciyey mid ka mid ah eedeysanayaasha inuu ka mid yahay shaqaalaha dowladda islamarkaana uusan noqon karin qareen difaaca mid ka mid ah eedeysanayaasha.
Maxkamadda Gobolka Banaadir iyadoo cuskanaysa asbaabta sare ku xusan si waafaqsan qodobka 107 faqradiisa saddexaad ee dastuurka kumeel gaarka ah, waxay diiday is-hortaagga uu soo jeediyey dacwad oogaha xafiiska xeerlaaliyaha guud, kaas oo uu ku duray Abukaate Zakariya Ismaaciil Nuur. Waxay aqbashay jawaabta uu ka bixiyey Abukaate Zakariya Ismaaciil Nuur.
Waxaana hore loo sii gudagalay doorka qareennada difaaca eedeysanayaasha oo su'aalo weydiinayay baaraha kiiska ee xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka Maxamed Faarax Barrow.
Waa mahadsan tahay. Waxaad baaris ku samayseen mudane Saabir aan qareen u ahay, ma idiin sheegay inuu qabtay dukumentiyo aan habraaci saxdaha marin?
Uu ii sheegay, haa.
Haya, maya. Ma idiin sheegay inuu hay-adihii dukumentigaas lahaay uu la xiriiro email u diray?
Haa.
Ma yahay dukumentigaas kan aad ka soo qaadeen xafiiska Mr. Saabir? Haya, maya.
Xafiis aan dukumenti ka soo qaaday maba sheeginba intaa halkan taagnaa. Dukumenti kaste waa system generation oo aan systemka aan ka soo bixiyey.
Intaasi kadib waxaa xafiiska xeeladaha guud ee qaranka ay soo gabagabeeyeen doorkooda soo gudbinta cadeymaha ee 114 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaana xeeraale ku-xigeen Farxaan Xuseen Maxamed uu soo gabagabeeyey soo gudbinta cadeymihii ay hayeen ee ku asaabsanaa eedeymaha ay u soo jeediyeen saraakiishan ka tirsan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda.
Mudane guddoomiye, mudanayaal maxkamadda sharafta leh, muddadii aan ku guda jirnay habraaca ku xusan qodobka 114 xarfihiisa A iyo B, xafiiska xeeraryaha guud ee qaranku waxa uu soo bandhigay shan arrimood oo aan halkan ka sheegi doono. Kow, waxa aan maxkamadda u caddeynay nooca dacwada ciqaabta ah oo aan sheegnay inay tahay musuq maasuq, lunsasho hanti dadweyne, been abuur dukumenti iyo sarkaal dowladeed uu been abuuray, sidoo kale been abuur shaambad iyo isticmaalkeeda shaambad been abuur ah.
Wejiga labaad marka la isugu soo laabtay dacwadda ayaa waxaa su'aalo la weydiiyey qaar ka mid ah eedeysanayaasha lagu soo oogay dacwadaha la xiriira musuq maasuqa iyo ku tagrifalka awoodaha iyo sidoo kale lunsashada hanti dadweyne. Waxaana su'aalo weydiinayey qareennada difaaca eedeysanayaasha iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda oo ahaa garsooraha maxkamadda.
Maxkamaddu ma u sharxi kartaa dowrkaaga inta uu la eg yahay ee adigu arrinta ku saabsan mashruuca fiisaha ee ruqsadda shaqada iyo fiisa kordhinta shaqaalaha?
Anigu shaqadeyda hore ayaan u sheegay, marka uu agaasimuhu maqan yahay ayaan anigu wixii shaqaa qabtaa. Teeda kale waxay tahay, muxuu ahaa, anigu wax approval ah haba yaraatee malihi. Hal bil oo uu agaasimuhu safar aaday ayaan, muxuu ahaa, aan anigu shaqadeyda hore ayaan u sheegay, marka uu agaasimuhu maqan yahay ayaan anigu wixii shaqaa qabtaa. Teeda kale waxay tahay, muxuu ahaa, anigu wax approval ah haba yaraatee malihi. Hal bil oo uu agaasimuhu safar aaday ayaan, muxuu ahaa, aan.
Hal shaabadad aad og tahay waana hubi jirta.
Waana shaabadaas un baan fiirinaa inay shaabada ku dhufsan tahay warqaddii, inay tahay warqaddii laga soo bixiyey, inay la socoto rasiidkan oo systemka uu soo saaro. Intaas markaan hubiyo, ani waxaan u qaadanayaa inay saxan tahay.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa soo gebagabaysay dhegeysiga fadhiga maanta, waxaana ay sheegtay in fadhiga xiga loo diyaar garoobo soo difaaca eedeysanayaasha ee dacwadani.
Fadhiga soo socda maxkamadda ayaa mudday doonta dhinacyada aan la soo wadaagi doona hadduu Alla idmo. 116 qareennadu ha usoo diyaar garoobeen difaacooda, maxkamaddaana soo gaarsiin doonta kolley waqtiga la muddeeyo oo muddayntaa soo gaari doonta. Fadhiga maxkamaddana maanta halkaas ayuu ku egyahay.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.